I'm from Somaliland.
Marka hore aan iskaga baro, waxaan ka imid Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taala Geeska Afrika, Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed ay kulaalayaan. Waxaan ahay madaxweynihii lixaad ee si xoraa dadkiisu u doortaan. Waxaase loo badanaya Xasan Sheekh inuu kasoo qayb galo caleemasaarkaasi Laascanood. Waxaa kaloo iyagana jira warar kaloo sheegaya, inkastoo aan la xaqiijin karin, Xasan Sheekh markuu tago Laascanood inuu ka shaqeyn doono sidii laisku dhaafsan lahaa maxaabiista ku kala xiran Hargeysa iyo Laascanood. Taasise Xasan Sheekh way ku adkaa doontaa, sababtoo ah reerka deegaanku ah Sool Bari maxaabiista ay hayaan oo isku ilaalinayaan, calaasan daafac ayuu yahay. Waxay aaminsan yihiin maxaabiistaas intay gacantooda ku jirto inaysan soo weerari karin Somaliland. Nabadan Ceerigaabo Warsangeli waxa ugu baahi badan Dhulbahantee, way is adkeynayaan, madaxay dhulka ciidda ka ceshanayaan. Midda kale ugu sii daran aysan usii socon karinba colaadan hadda ka jira bariga Somaliland waxay tahay abaaraha. Col iyo abaarna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ee laga duceysto. Roobkii da'ana wuxuu ku da'ay saddexda gobolba, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba, deegaanka Isaaq iyo deegaanada kale u dhexeeyey beesha Isaaq iyo beelaha kale. Marka haddii ay sii socoto colaadaasi, suurtagal maahan beelahaasi in ay usoo naqiibiyo doontaan deegaankaasi beesha Isaaq roob ka da'ay iyo deegaanka kale markaasi ayaga iyo beesha Isaaqba ay ka dhexayso.
Waryaadhaheen Isaaqow, war Isaaqow, ilmaa yar maxaad akhrisateen? Roobku markuu 2 mitir oo soo jiro xaggiina usoo leexanayaa, maxaa siya? Ducada akhrisateen noo sheegay, ilmaa inaan akrinay, ducadaan akrinay noo sheegay. Xeradayada ma ka soo baxay? Xaggiina ma usoo yar baxnay? Qababa maan soo gelinay.
Bismillah, saaxiib bel kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucana caawa. Gaadiidkan xamuulka hadda idiin muuqda 40 cisho in ka badan waxay ku xanibnaayeen ama waxaa lagu haystay afduub ahaan deegaan u dhexeeya Boosaaso iyo Qardho. Gaadiidkanna waxay u rarnaayeen ganacsato deegaan uga Laascanood, waxayna u afduubnaayeen maleeshiya beeleedyo ka amar qaata ganacsato malaayiin door ku lahaa reerka deegaanku ah bariga Sool ama beesha Dhulbahante. Kuma koobna afduubkani gaadiidkan xamuulka, waxaa kaloo jira ganacsato loo afduubta lacagtani. Sidaan kusoo qaata mawduucyo hore oo lacagtan lagu leeyahay reerka deegaanku waa Sool Bari waa lacago ku baxay dagaalkii 2 sano kahor ka dhacay deegaankaasi ama Laascanoodba. Lacagahaasi ha u badnaadaanbe kuwo reerkaasi looga iibiyey ama lagu siiyey hub iyo rasaas. Kiiskan lacagtana 2 sano ugu dambeysay wuu taagnaa, waan loo diiday ama waa la siin waayeba lacagtoodii qolyahan iibiyo hubka ee kasoo jeeda beesha Majeerteen. Taasaa keentay qolyahaasi inay fadhiistaan wadooyinka, u fadhiistaan wadooyinka ganacsiga iyo ganacsatada Dhulbahante. Weliba maleeshiyaadkaasi Dhulbahantoo dhan ma wada eeganayaane, waxay beegsanayaan ganacsiga u socda Laascanood iyo ganacsatada la haybta ah Fardhiye. Sida ka muuqato shaashadani, gaadiidkan xamuulka ku afduubnaa ama lagu haystaba deegaanka Waaciye waxay ahaayeen afar gaari. Afartaba maanta la sii daayey, waxaana dabiinto lacagta loo haystay qayb ka mid a baxshay ganacsato iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka ama degmada Qardho oo ay xanuujisay deegaankoodii 40 cisho ku dhowaad in lagu haysto gaadiidkan xamuulka. Qolyihii Dhulbahantina gaadiidkan lahaana way ka wada aamuuseen, wana awoodi kari waayeen gaadiidkaasi in ay soo fardaamiyaan ama ay qanciyaanba maleeshiyaadka gaadiidkan afduubtay.
Fuck, fuck, no, dabada ka tiri walle. Rid ridna ala shaytaan ku yaal.
Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeysay Laascanood xaaladeeda way qasneed. Farriyi tiimkiisa waxay la yimaadeen Laascanood dhaqankii moryaanimada tiimka Xasan Sheekh, ayaguna weydiistay shirkadihii ku lahaa xarumaha Laascanood. Sidaan kusoo qaatay mawduuciga habeen hore, lacago baad ah waa la kusaara calaa shirkad. Tiimka Fardhiye waxay weydiisteen lacag 2 milyan doolarka Mareykanka, Telesom, Dahabshiil, Amal Bank iyo Golis. 4 ku dhufo 2 waa 8 milyan doolarka Mareykanka. Shirkadahaasna lacagahaasna way ka cagajiideen. Markay ka cagajiideenna albaabada la isugu dhuftay xarumihii ku lahayn shirkadahaasi magaaladaasi. Maanta ugu dambeysay tiimka Fardhiye waxay xireen shirkadii Telesom, sida haddaba ka muuqato shaashadani. Ilaa ku sugan Laascanood si laga soo xigto, lacagaana faraha badan la tiimka Fardhiye weydiisteen shirkadahani ka howlgala Laascanood laba ujeedo oo kala yihiin. Midka koowaad, lacagahaasi tiimka Fardhiye inay isaga fardaamiyaan ciidamo marka hore ka mashaqaatay Puntland, Puntland ay ka jaratay mushaarkooda wixii ka dambeeyey markii deegaankaasi Puntland uu soo kala dhex galay khilaafka doorashooyinka maamulka Xasan Sheekh. Midda labaadna, lacagahaasi tiimkan Fardhiye inay ku samaystaan caleemasaarka Fardhiye. Marka hore tiimkan Fardhiye waxay islahaayeen maamulka Xasan Sheekh ayaad ka heli doontaan lacago. Maamulka Xasan Sheekh waxay u sheegeen inaysan u hayn wax lacag ah, ayagu si ay isbixiyaan ayna ismaareeyaan. Sida xogta lagu hayna tiimkan Fardhiye, siyaasiyiinta iyo madaxda ay kusoo marti qaadeen caleemasaarkooda waxaa ku jira Xasan Sheekh. Way dhici karta inuu yimaado, wayna dhici karta Xasan Sheekh inuu ka baaqdo, uu soo diro tiim uu ka mid yahay ama hogaaminayaba Xamse Cabdi Barre. Waxaase loo badanaya Xasan Sheekh inuu kasoo qayb galo caleemasaarkaasi Laascanood. Waxaa kaloo iyagana jira warar kaloo sheegaya, inkastoo aan la xaqiijin karin, Xasan Sheekh markuu tago Laascanood inuu ka shaqeyn doono sidii laisku dhaafsan lahaa maxaabiista ku kala xiran Hargeysa iyo Laascanood. Taasise Xasan Sheekh way ku adkaa doontaa, sababtoo ah reerka deegaanku waa Sool Bari, maxaabiista ay hayaan oo isku ilaalinayaan, calaasan daafac ayuu yahay. Waxay aaminsan yihiin maxaabiistaas intay gacantooda ku jirto inaysan soo weerari karin Somaliland iyo xukuumadoodaba.
Qoladaasi dowladda federaalka ee aada madaxweynaha u tahay waxay ku yidhaahdeen: madaxweyne nooma tihid, Soomaalina ma nihina, dowlad gaaraanu nahay, dowlad gaara baanu nahay. Waxay yidhaahdeen maamul goboleedka Waqooyi Bari ma aqoonsanin, waxna weydiin mayno, waxna weydiin mayno. Waxa uu aanuna haysanaaba oo aanu ku haysanaa dalka ay leeyihiin, annagoo dalay leeyihiin aan joogin ee annagu midaanu leenahay ay joogaan. Annagu waanu dhiibnay maxaabiistaanu ka haynay qayb ka mida, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu u dhiibnay. Wax maxaan ku idhaahdaa, colaad iyo curfi aan ahayn oo ay ka sii qaadeenna ma jiro.
Intaana kasii gudbin qodobkaani, shalay maantaba Ceerigaabo waxaa soo gaaray odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, kuwaasoo hordhac u ah wafdi ballaaran hogaaminaya suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Wafdigaas isugu jira odayaal dhaqan, waxgarad, aqoon-yahano, kuwaasoo la filaya maalmaha soo aadan inay soo gaaraan Ceerigaabo, halkaasna ay uga qayb galaan shirka lagu soo afjarayo colaadani sana jirsatay ee ka jirta gobolkaasi Sanaag.
Inkastoo dee magaaladu magaaladayadii tahay, daarihii un baanu ka maqnayna, magaaladu waa magaaladayadii. Maantana waa u nimi. Haddii wax dhaceen waa wax waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waa wax shaydaan ka adeegi. Insha Allaahu annagu waxaanu nahay guddidii horudhac ah oo ahayd, ergadii kalena waa dambaysaa. Nabadda waa la ballan qaaday.
Annagoo ka soconna gogashii madaxweynuhu dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, oo gogashii Ceerigaaba uu dhigay, waxaan uga mahadnaqaynaa gogashaa uu madaxweynuhu dhigay. Ciddii ugu horreysay ajiibtay waxay ahayd beeshaasi saaka halkan nagu soo gaadhay bay ahayd, Suldaan Siciid. Wafdigaa uu soo diray gogolxaadhkaah, guddida wafdiganina soo gaadhay waa gogolxaadhkii, sida ay sheegeen suldaanku soo diray, boqorku uu hogaaminayo.
Maanta qof kasta ogyahay colaaddii Ceerigaabo sida ku bilaabatay, waxay salka ku haysay. Colaadaani sana jirsatay waxay saameyn ku yeelatay guud ahaan beelihii kuwa noolaa gobolkaasi, gaar ahaan colaadaasi waxay saameyn ku yeelatay beelihii ka barakacay degmada Ceerigaabo, haba usii darnaadaane beesha Dhulbahante. Warsangeli ayagu waxay ka barakaceen keliya degmada Ceerigaabo, Dhulbahantase guud ahaan gobolkaasi Sanaag ayay isaga barakaceen oo faarujiyeen, waxayna isku waraysteen oo ay magaalaysteen degmada Laascaanood. Ayagana ahayna cidda soo qaadatay waa Dhulbahante mashruucii colaaddii Ceerigaabo. Colaadaasna dhibaato ugu badan waxay soo gaadhay ayaga oo kuwana maanta colaadaasi ku waayey deegaanka ay ku lahayn gobolka ee Sanaag. Fiqofili ayaa ugu dambeysay. Fiqofiliyana Dhulbahante maleeshiyaadkoodii toddobaadii ka hor ay isaga baxeen cabsi awgiisa. Nabadan Ceerigaabo Warsangeli waxa ugu baahi badan Dhulbahante, way is adkeynayaan, madaxay dhulka ciidda ka ceshanayaan. Midda kale ugu sii daran aysan usii socon karinba colaadan hadda ka jira bariga ee Somaliland waxay tahay abaaraha. Col iyo abaarna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ee laga duceysto. Roobkii da'ana wuxuu ku da'ay saddexda gobolba, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba, deegaanka Isaaq iyo deegaanada kale u dhexeeyey beesha Isaaq iyo beelaha kale. Marka haddii ay sii socoto colaadaasi, suurtagal maahan beelahaasi in ay usoo naqiibiyo doontaan deegaankaasi beesha Isaaq roob ka da'ay iyo deegaanka kale markaasi ayaga iyo beesha Isaaqba ay ka dhexayso.
Waryaadhaheen Isaaqow, war Isaaqow, ilmaa yar maxaad akhrisateen? Roobku markuu 2 mitir oo soo jiro xaggaaga xaggiina usoo leexanayaa, maxaa siya? Ducada akhrisateen noo sheega, ilmaa inaan akrinay, ducadaan akrinay noo sheega. Xeradayada ma ka soo baxay? Xaggiina ma usoo yar baxnay? Qababa maan soo gelanaa. Roobku xaggaas nooga beedhaya. 5-tii subaxnimaanu kacnay saaka aan roob doon akhrina, 20 sunnaan tukanay, 20 ragcadood baan tukanay. Roobku markuu xoogaa noo soo naga dulbooday.
Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucana caaway. Maanta oo Salaasaa, taariikhuna ku beegnay 30-kii Sebtembar, Imaaraadka waxaa ka furmay shir caalami ah. Shirkaana waxaa ku matalaya Somaliland wafdi hogaaminayo madaxweyne Ciro. Shirkan waxaa looga hadlaya maalgashiga Afrika, gaar ahaan beeraha iyo enerjiga, wuxuuna ka mid ahaa madaxweyne Ciro madaxdii shirkan kasoo qayb gashay kuwoodii Khudbadaha ka jeediyey. Khudbadiisana madaxweynaha uga faa'iidaystay laba arrinba. Tan koowaad, khudbadiisa madaxweynaha uga faa'iidaystay uuna ku baray madaxdii, maalqabeenadii, ganacsatada shirkan kasoo qayb gashay taariikhda Somaliland, isagoona kasoo bilaabay madaxweynaha taariikhda 60-kii ilaa hadda. Sidoo kale khudbadiisa madaxweynaha wuxuu kusoo qaatay ama wuxuu si kooban uga hadlay guulaha ay ku tallaabsadeen dadkiisa iyo dalkiisa. Madaxweyne Ciro isagoo laga dheehan karo kalsooni fara badan ayaa waxa uu yidhi: Marka hore aan iskaga baro, waxaan ka imid Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taalla Geeska Afrika, Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed ay kulaalayaan.
I'm from Somaliland.
Waxaan ahay madaxweynihii lixaad ee si xoraa dadkiisu u doortaan. Waxaanu leenahay ciidan qaran iyo samad qaran. Waxaan leenahay golayaal baarlamaan iyo golayaal deegaan oo intaba shacabku ay soo doorteen. Waxaan leenahay lacag, baasaboor, xuduud sugan, kheyraad dabiici ah oo dalka iyagu ka buuxa. Waxaan diyaar u nahay inaan adduunka kala xaajoonno waxa aanu haysanno iyo waxa aanu qabsannay. Intaa kadib madaxweynaha, sida ka muuqato shaashadani, sacabka ayaa loo tumay.
I